Laba shay waxaa khariba nidaamka markaas jooga: arrimaha dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha dastuurka haddii loo sameeyo si qofka meesha jooga uu danaynayo oo uusan naqanin dastuur umadeed, dadku waa ka hor imaanaya, waa dabiici. Maxaa yeele dastuurka waxaa loogu talagalay inuu noqdo dastuur umadeed oo ka jawaabayo qof walba oo Soomaaliya baahidiisa. Taas waa ila fahantaa umadeed.
Aad iyo aad.
Arrinta kale waa doorashooyinka. Doorashooyinku haddaysan ahayn doorashooyin hufan oo laga tashaday oo hanaankooda la wada ogyahay, laguma kalsoonaan karo. Waxay noqonayaan Afrika waxaa dishay doorasho nin samaystay, doorasho madaxweyne samaystay. Dhowr iyo 30 sano kadib ma waxaan u laabanaynaa tii Maxamed Siyaad Barre? Manina intuu meesha noo fadhiista waxaan dhahayaa doorasho one man one vote aan sameynayaa, sanduuqyadeeda anaa dhiganaya, dadku waa diyaarsan yihiin, kaalaya codeeya. Suuragal maa. Dalkan waxa u burburaaba taasaba ya. Marka inaan ku noqono ma rabno. Waxaan rabnaa intaan wada fadhiisano: dalkan waa wada ognahay xaaladiisa, doorashada la qaban karaa waa tee? Kow, labo, saddex, afar. Goormaa la qaban karaa? Waqtigaas lagu heshiiyo, la galo. One man one vote ha noqoto, doorasho toos ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, ha laga tashado.